Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi meel baa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha aan kusoo qaadanayno ciyaaraha suuqa maanta, xaaladaha ay marayso Manchester City, ciyaartoyda u timid iyo ciyaartoyda ka tagtay. Waxa ugu muhiimsan Liverpool waxaasaan kusoo qaadanaynaa. Waxaa las leeyahay Arsenal waxay dhammaystirtay saxiixa Bruno Guimaraes oo 75 milyan. Saacadaha soo socdana wixii ka soo kordha waa la isla arki doonaa. Waxaan is leeyahay marka horeba Arsenal waxaa ka tegaba Bayer Leverkusen, lacag dhan wuxuu uga yimid Leverkusen Piero Hincapie. Leandro Trossard baxay, waxaa baxay Kay Kane. Waa ciyaartoyda Manchester City. Markaan fiirino ciyaartoydii la soo wareegtay, waxaa ka mid a yaa Elliot Anderson oo uga yimid Nottingham Forest oo lacag qaaliya ku yimid, iyo Jeremy Monga oo 10 milyan ku yimid. Waa Pierre Charles oo Sheffield Wednesday. Ciyaartoyda baxa: Bernardo Silva oo aaday Real Madrid, Manuel Akanji Inter Milan waa 12 milyan, laakiin Bernardo Silva wuxuu ku baxay xor. Nathan Ake Fenerbahce 7 milyan. Safina Nekon amaahow ku baxay. Waa cid walba waxay rabtaa inay safafka iska xoojiso, laakiin midda ugu muhiimsan waxay tahay Rodri oo caddeystay oo rabay in uu ku biiro, caddeystay rabitaankiisa Real Madrid, maadaama uu ka yimid markiisii horeba Atletico Madrid, oo markuu Manchester City kusoo biirayo 2016kii wuxuu ka yimid Atletico Madrid, laakiin meeshaasuu rabay mustaqbalkiisa inuu ku dhameeyo Real Madrid, laakiin madaxweynaha Real Madrid Perez ayaan taageersaneynba heshiiska, xilli tababaraha cusub ee Jose Mourinho oo bilaabay diyaarinta koox hor leh oo cusub. Manchester City oo weli wax dadaalka ugu jirta inay sii haysato kabtanka qadka dhexe, kabtankooda qadka dhexe, bandhiga oo heshiis cusubaa loo soo bandhigay bishii Abriil, iyadoo qandaraaskiisa uu dhacayaba xagaaga soo socdo. Waxaan is leeyahay wax ka soo kordhay haba yaraatee ma jiraan. Waa khabiirka Fabrizio Romano, Rodri wuxuu si weyn u doonaa inuu ku laabto Spain, wuxuuna muddo bil ah ku riyoonaya inuu ku biiro Real Madrid, laakiin wax ka soconaya male. Madaxweynihii yaa soo diiday, Florentino Perez ayaa mar walba hor istaagay fikirka ah heshiiskan. Mana jiro wax wada hadal rasmi ah oo ay Rodri ku qaadan karta Real Madrid iyo rabitaankeeda. Waa wax badan. Marka Rodri wuxuu ku riyoonayo waxaa hor istaagayba madaxweynahaasaa hor istaagay, wax ka soconaya ma leh. Marka haddii ay taas dhacday, waxaa jira in aysanba waxba ka soo kordhin oo uusan diyaar u ahayn in ay la wareegto laacibkaas. Waxaa waaye ciyaartoyda hadda adduunka waxaa haysataba Yurub. Markaad fiiriso ciyaartoyda aad iyo aad Yurub qaar doonaya inay qaataan tallaabada ugu weyn xirfadahooda, laakiin markaad fiiriso Barcola oo Faransa PSG ah, Barcelona, wuxuu koobka adduunka ku dhaliyey saddex gool, isagoo sidoo kale sameeyey hal caawin. PSG ciyaartoyda loogu raadinta badan yaha waay. Ayyoub Bouaddi oo Lille ah, da'yarkan oo Manchester City lala xiriirinayo, Chelsea si weyn u raadinaysa, Manchester City, Arsenal, PSG, Real Madrid, Barcelona, oo Yan Diomande ka mid ah ciyaartoyda aad oo RB Leipzig ah oo aad iyo aad loo raadinayo. Hadday Liverpool noqoto, Liverpool wayba 100kii milyan way soco weysay. Manchester United haddana PSG way soco weysay. Waa ciyaartoyda aadka iyo aadka loo raadinayo. Son Suzuki oo Barma ah asagana sidoo kale waa ciyaartoyda. Spencer Tottenham waa ciyaartoyda ismuujiyaba. John Stones sidoo kale oo xor ah, ciyaaryahan xor ah. Waxaan isleeyahay marka wax badan maalmaha soo socda suuqa Wuxuu noqon doonaa suuq aad u shidan, waxayna noqon doontaa in cid walba meesha ay isleedahay way ka dhisan tahay ay iska xoojiso, iyadoo Manchester City hadda ay ugu badan tahay ciyaartoyda baxaysa. Hadda waxaa lasoo sheegaa Phil Foden inuu rabo inuu baxo oo AC Milanba 70 milyan ay taagan tahay. Waxaan is 60 milyan iyo 70 inta u dhexayso. Waxaan is leeyahay Manchester City marka waxay rabtaa wejiye cusub inuu la soo shirtago macalinka cusub, maadaama oo Pep Guardiola baxay. Guardiola laftirkiisa waxaa la leeyahay waxaa rabto in xulka Italy loo magacaabo. Waxyaabaha socdo maalmaha soo socda wax badanaa soo bixi doona. Intaan barnaamijkan oo kale kulmi doono, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.